Dadweynaha reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa uun amaba aanu runtii ku wargelinaynaa uun inay hal Hotel Baraar ay dharkii rag iyo dumarba iyo agabyo kala duwanba runtii halkan lagaga furay.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Baraar, ayaa waxaa laga daafuray carwo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka caruurta iyo weliba kuwa dadka waaweyn, iyadoo weliba ay dheer tahay in isla goobta loogu talayo dharka safaariyada iyo khamiisyada. Sidoo kale carwadan waxaa laga helayaa agabka ay caruurtu ku ciyaaraan noocyadooda kala duwan. Carwadan oo ay qabatay Motherland Business Center ayaa waxaa furitaankeedii goobjoog uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo marsharaf kala duwan. Maamulka carwada ayaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka carwadani.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane agaasime, waxaan kugu soo dhaweynayaa carwada ay Motherland Business Center uga furtay ummadda reer Somaliland Hotel Baraar. Carwadaas oo ah carwo aan ugu talagalnay ciidda, oo ka kooban dharkii ciyaalka, waxyaabay ciyaalka ku ciyaarayeen, dharkii dadka ragga waaweyn, ragga maxay ahayday, iyo weliba iyadoo aan ugu talagalnay in maxay ahayday aanu dadka cabirka alaan kaga qaadno, oo dawaarkii oo kale, qaybtii dawaarka, khamiisyadii, safaariyadii, waxyaabahaas oo dhan loo tolayo.
Macmil, haddaan sharaxaad ka kooban ka bixino qaybta dadka waaweyn, waxaa kugu diyaara dhammaan tolliinka qaybaha kala duwan ee ragga, sida safaariyada, khamiisyada iyo suudharka, iyadoo lagugu tolayo nooca iyo cabirka aad dalbato, laguna qabanayo ballan saxa oo taasoo ka horeysa ciidda. Sidoo kale macmil, waxaa kuu diyaara oo aan carwada ka madhnayn shaararhkii brandka ahaa sida Charles, Next iyo MNS, taas oo ay kugu jiro discount 50% ah, taasoo macnaheedu yahay haddii marka hore ay Motherland ay siinaysay $15, iminka uu yahay $7.
Macmil, carwadu waxay ka kooban tahay laba qaybood: qaybtii caruurta iyo qaybtii weyn, khaasatan ragga. Macmil, haddii aynu sharaxno amaba aynu sharaxaad kooban ka bixino qaybta caruurta, waxaa kugu diyaara dhammaan dharkii caruurta, hablo, inamo iyo kuwa hadda dhashay. Sidoo kale macmil, waxaa kuu diyaara qalabkii carruurta ka saacidayay nolol maalmeedkooda, sida xoolashii oo dhowr nooc, qalabkii carruurta loogu meydhaayey, qalabkii carruurta ee socod baradka, iyo sidoo kale macmiil, qalabkii carruurtu ay ku fadhi baranayeen. Waxaa intaas ku dheer macmiil, dhammaan noocyada carruurta ay ku ciyaarayeen, sida baaskeeladihii, baaskooladihii, qoryihii, gawaadhidii iyo bolokiskii carruurta ay dhisayeen, kuwaasi oo ka saacida korriinka maskaxeed ee carruurta.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka caawa waxaynu u joognaa inaynu furno oo aynu u baarigno meheradda amaba carwada caawa halkan aynu ka furayno Hotel Baraar ee lagu soo bandhigayo amaba Motherland Business Center carwo ay ku soo bandhigayso Hotel Baraar, oo runtii agabyada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto kuwii caruurta agabkiiyadii laga helayo iyo hadday noqoto agabkii dadka waaweynba, dharkii iyo guud ahaan waxyaabo kala duwan oo fara badan oo halkan imika caawa aad ku arki doontaan, muuqaalka ka arki doontaan. Waxaanu loogu talagalay un dadweynaha reer Somaliland ee ay ciiddu runtii kusoo feeloodahay in ay adeegyadii ay guud ahaan bulshada Motherland Business Center ay u qaban jirtay ee goobaha gaarka ah ee cayiman runtii ay ugu adeegi jirtay, inay carwoodan iskugu keento adeegyadii kala duwanaa ay imin jirtay ee dharka lahaa noocyadooda kala duwan, rag iyo dumarba. Markaa dadweynaha reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa uun amaba aanu runtii ku wargelinaynaa uun inay hal Hotel Baraar ay dharkii rag iyo dumarba iyo agabyo kala duwanba runtii halkan lagaga furay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee Motherland Group runtii qeybaha kala duwan waa qeybo ku caana Somaliland ama guud ahaan caasimadda Hargeysaba, inay adeegyo runtii iyo qalab runtii tayalaba ay bulshadeeda iyo dadkeedaba runtii ay u soo bandhigto, runtii dadkuna runtii ay ka iibsadaan. Marka inuu Ilaahay barakeeyo ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaana Ilaahay kuwii ka gaadha ayaanu Ilaahay u rajaynaynaa. Dadkuna inay adeegyadii ay rajaynayeen ee ay meelaha kala duwan runtii ay u tegi jireen inay halkan ka helaan baanu Ilahay idinkii Ilahay ka rajaynaynaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.